Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso. War waan idin salaamay, aad iyo aad aan idiin salaamay. YouTube-kayga subscribe aad tidhaahdeen, waad i sharafteen, si meel fiican aad marsiinaysaan. Mar walbana waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii tiraahdaan. Wararkaan idiin hayaa waxaa ka mid a kuraastii Ceel Waaq oo Axmed Madoobe soo saaray in maaragtay lagu qabanayo Ceel Waaq oo gaashoonka loo daruuray. Wararka kaloo idiin hayaa waxay sheegayaan beesha Mareexanna isku raacday 16 kaloo kursi in Gede laga soo saaro oo aan shaqo ku lahayn guddiga FIID. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo beesha Mareexaan oo Gede joogtaa waxay ku wada hadleen 16 kursi in laga soo saaro Gedo, halka Axmed Madoobena uu kasoo dooranayo Ceel Waaq, 32 xildhibaanna ay kasoo degaan Muqdisho. Kabacdina meeshaas maaragtay ciidamada Soomaaliya jooga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ku amro intaba ma soo degi karaan. Wax maaragtay jirana maahan. Naqshadaasay wadaan, waan kaga sii hordhacayaa. Guddiga doorashooyinka FIIDna waan u gudbinayaa naqshadaasay wadaan. Ayakaa iskula hadlay, waa xaqiiq, waa waraan soo xaqiiqsadeen soo helay. Axmed Madoobe si sharci oo dastuuriya u leeyahay inuu doorto xildhibaanada 16-ka kursi oo Ceel Waaq uu maaragtay uu ku asteeyey, waana nin madaxweynihii Jubbaland. Haddii maaragtay qabyaalad iyo aan la fiirinayn oo Ilaahay laga cabsanayo, dowladda maaragtay Jubbaland la ixtiraamayo oo maaragtay lagu ixtiraamayo dowladnimada maaragtay ummadda Soomaaliya, gobol gobol lagu ixtiraamayo, federal lagu ixtiraamayo, Axmed Madoobe asagaa xaqu leh inuu soo doorto xildhibaanada 16-ka kursiya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isagoo madaxweyne raadinaya oo ummadda Soomaaliyeed inuu ka gadma raba oo inuu madaxweyne hadda kabacdi isku soo taagan rabana, ma u qalanta maanta inuu foodeeyo kuraasta 16-ka kursi oo beeshiisa hoos u leedahay. Waxaa isweydiin mudan oo aan ummadda Soomaaliyeed isweydiisan mudan, nin madaxweyne u sharaxan oo beeshiisii ugu dabamartay kuraastii Soomaaliyeed, isagana madaxweynihii kursigii Soomaaliya ugu sarreeyay ku fadhiya haba dhece, oo ilaa iyo haddeertaana carqalad ay ka taagan tahay, ku foodeynayo guddigii doorashooyinka iyo ra-iisul wasaarihii loo igmaday doorashooyinka, maxaa uu noqon karaa ummadda Soomaaliyeed? U noqon karaa hoggaan ma u noqon karaa ummadda Soomaaliyeed hadduu yimaado? Waxaan rabaa kale inaan idiin sheego oo caawa idiin hayaa dagaal ka socda deegaanka deegaan dowladda Etoobiya, deegaanka Soomaalida. Dagaalkaasaa wuxuu u dhexeeyaa niman beesha Mareexaana oo meeshaas degta iyo niman Ogaadeen oo meeshaas dega. Waxaa gardarada bilaabay oo afar nin oo isku family oo isla dhalatay dilay beesha Mareexaan. New Booliskiina markay meeshaas ku baxeen oo ay nabadeen ugu tageenna, New Booliskiia Mareexaan wax ka sii laayay. Dagaal hadda u dhexeeya New Police iyo Mareexaanana meeshii ka socda, dhimasho badan iyo dhaawac badanaana jira oo halkaas ka jira, sida la iisoo sheegay. Anigu warar xaqiiqa meeshaas kama hayo, laakiin sida la iisoo sheegay ayaa wararka la iisoo sheega waxay sheegayaan meeshaas inay dhimasho badan iyo dhaawac badan ka jirto, oo maantay saaka dagaalkii bilowday uu galabtadaan istaagay, welina la isku qalab aruursanayo. Mareexaana maaragtay niman dhisan oo New Polisa ay gardaraysteen inaysan iska celin karin waa la wada ogyahay, laakiin waa ayakaa ka qaxi doona si u malaynaya degaanka. Wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Janan Muuse fidnaynuu yidhi Soomaaliya keliya. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu fidneeyuu yidhi beesha uu ka dhasho dhan, waana xaqiiq. Wataas ay xabadda ku socoto nimankii deganaa deegaanka Etoobiya ee Soomaalida ee Mareexaan, wataa xabadda ku socoto meel kasta cadaawadu u dhiga. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo qabiil walba wuxuu rabaa Mareexaan xabad inuu ku rido, Maxaa Cabdulaahi Farmaajona ka dambeeya. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Mareexaan kusoo isma qabtaan? Odayaal soomale soo ma arkaan meesha qaladku ka socdo? Waxa qaladka ku wada, waxa cadaawadda uga sameynaya ummadda Soomaaliyeed soo ma arkaan Mareexaanku? Soo niman wax garto caqlila maaha? Taasaa isweydiin mudan. Wararka kaloon idii hayaa ayaa waxay sheegayaan Geda meesha la yidhaahdo in maaragtay 16 kursi oo aan kugu soo celiyey laga soo dhisayo, oo 16 kursina Ceelwaaq laga soo dhisayo. Sheekadana ay tahay inay 12, 32 kursi ay wada yimaadaan Xamar, kabacdina la yidhaahdo baarlamaanku cod ha u qaadeen 17-kii Sebtembar heshiiskii ayaan tixgelinaynaa. Sheekahaas naqshadoo wataa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, guddiga doorashooyinkana uga sii hordhacayaa. Maaragtay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo naqshadu wadaan kasii hordhacayaa. Anigu xil guntadaanahay, xaqiiqdaana soo gudbiya, wararka muhiimkaanaan idiin soo gudbiyaa. Adinkana waxaan ka codsanahay subscribe tiraahdeen, bahalkan meel fog ay gaarsiisaan, liketa iyo commentida iyo shareta YouTube-ka la dhacdeen aanan ka codsadaa. Waad ku mahadsantihiin. Hadda meesha ay marsiinaysiin waa meelaan aada ugu faraxsanahay oo subscribe-ka aad tiraahdeen.
Oo aad YouTube-ka aad si fiican aad deg deg meel u gaarsiiseen. Haddana sidaasoo kale aan ka rajeynaya dadka igu fakarka ah, kuwa igu fakarka ahayna adinkoo caloolxumo u dhimanaya iska kii dhegaystaan idin leeyahay oo ka xun hadalkayga. Waxaad maaragtay ka bedeli kartina hadalkayga mala, waa fakar iyo aragti aniga iga soo baxayso, aniga ii gooniya. Waxaan kaloon idiin hayaa dukaamadii Yurub ku yaalay oo laga waayey saliiddii wax lagu karsan jiray. Sida wararku sheegayaan ama mar horeba dadka ummadda Soomaaliyeed qaarkeed ay la socoto, dadka wax akhriya, saliidda ugu badan Yurub waxaa usoo saari jiray waddanka Ukraine oo hadda dagaalku ka dhacay. Saliiddiina waa laga waayay dukaamadii. Keliya wadamadii Yurub oo dhan saliidda laga gadanayo waxaa weeye saliidda la yidhaha Oil Lifa, Oil Lifa oo ayaku ay soo saartaan Jarmalka iyo Yurubtao dhan ba ay soo saartaan oo warshadahooda kusoo saaraan. In markii laga reebay saliiddii caadiga ahaadoo la dhihi jiray Blumen Oil, waa la waayey dukaamadii, waa laga waayey. Waxaa dhacday in dukaan walbaba maalin walbaba lagu kallaho, la aado, laga soo waayo. Markii laga helana la isku buurto, Jarmalkii iyo ajaaniibtii ay isku buurtaan, la kala qaato intii xoogle ay qaadato. Warkaasna waa war cusub aan idiin hayo. Waxaan kaloon ogahay oon ogsoonahay ciidamadii joogay Gedo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xalay inuu amray, uu dagaal u amray, uu yiri waa inaa Ceel Waaq weerartaan. Waxaan kaloo soo xaqiiqsaday oon soo ogaaday oo aan saakay aan wacay oon soo xogtooda soo aruuriyey Axmed Maxamed Islaan inuu keenay ciidamadii ugu badnaa Ceel Waaq oo iska dufaaci kara hadday haweystaan Ceel Waaq kuraasta lagu qabanayo. Ciidamadii ugu badnaa weliba inuu soo dhaafiyey meesha looga imaan karo aan soo xaqiijiyey, oo ninkaas uu diyaar u yahay inuu kuraastiisa meeshaas ku qabto. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii tago Mareexaana oo yidhahda xildhibaanaan rabaa in isla markaba xildhibaan laga dhigayo. 16-kaas kursi waxaa sheegtay Maxaa Xuseen Rooble. Jooga cagadhigta, war jooga, war cagadhigta, war jooga, war cagadhigta. Mareexaano anin ka waaye Mareexaan, Mareexaan aan dhihina, Majeerteen iyo Habargidir isla socota ayaa kursiga kuraastaas sheegatay. Geelle iyo nin kale Maxaa Xuseen Rooble ayaa kuraastaas sheegtay, 16-ka kursiye. Niman ayaka ku afhayna soo saarayaan. Geelle ninka la yidhaahdo wuu halgamay, daniyona teleefonkiisa aada u dhegaystaa. Maxaa Xuseen Rooblana Axmed Madoobe aada isku dhegaystaan. Kuraastaasna annakaa sheeganay, kuraas 16 kursiyo oo aan ku fakir ahayn Maxaa Cabdulaahi Farmaajoana meeshaas kasoo wadnaa. Cagadhigta, war cagadhigta, war ka daayo qabiilada ku weeraraysiin. War Maxaa Cabdulaahi Farmaajo yuusan qalidin ku ridin. War Mareexaanow ninkaa naga qabta. War dadkii u laaye. War annakaa shala keennay. War ka waa maqli weydeen. Meesha aadiin oo aabad ku leedihiin, webi ku leedihiin, dhirbaaxada in ku dhacda sanadkan adinkaa arki doona. Meeshaad aadiinna waad arki doona. Dhirbaaxo siyaasadeed weeye, mid xabadeed inkuma dhacaysa, mid siyaasadeed inku dhacaysa oo jaha wareer inku dhici doona. Sababtoo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ama jarihii siyaasadda inka xooray haddaad tihiin beesha Mareexaan. Marka annaku idima necbin, cadowgiinana ma ahin, waa dad aan jeclaan nahay, laakiin waxaa qaban weydeen nin qaldan oo waddada ku socdo aan garan weynaad qaban weydeen, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo, oo ilaa iyo hadda aan fahmi weynay noocu uu yahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ayaad qaban weydeen. Kuraastaas annakaa sheegana, Maxaa Xuseen Rooblaana qabtay doorashadoodii. Maxaa Axmed Maxaa Islaamna xaq dastuuriyu u leeyahay inuu maaragtay hadday nabad noqon weydo meeshii kuraasta 17-kii Sebtembar saxiixeedii lagu heshiiyey, hadday nabad noqon weydo inuu u asteeyo meel kale, xaq dastuuriya u siinayba Axmed Maxamed Islaan. Waana geesi, wallaahi ma gabado, meesha uu damca ayuuna siyaasadda ka ridaa, wuuna qabanayaa kuraastaas, Xamarayna kasoo degayaan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajona hadduu foodo sameeyo, wuxuu ogsoon yahay oo keliya inuu waktigiisu dheeraanayo, waktiga inuu ku dheeraysanayo, sanadkii kale uu xaqiijinayaa, laakiin uu og yahay inaysan u suurtoobeyn, kuwii ka badnaayuu celin waaye. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo Dabageed iyo ninkaan la yidhaahdo Cali Goodlaawe. Qaali Guhaad oohinteeda waa maqli weydeen, waad dhegeysan weydeen. Gabadheedii iyo caloolxumada ka socota social mediaha waad dhegeysan weydeen, laakiin waxaad dhegeysateen oohinta iyo calaacalka hadda ninkii ugu xooga badnaan jiray, ugu tunka weynaan jiray dowladda Soomaaliya ama gaar ahaan ciidamada dabagalka Soomaaliya oo la yidhaahda NISA, Fahad Yaasiin, ayaad calaacalkiisii oo soo dib dhacay. Awal asagaa ugu tun weynaa ummadda Soomaaliyeed, suu raba ka yeeli jiray, calaacalkiisii aad dhegeysateen. Waxaadna Ilaahay inku jir raba inaad soo hadashiin oo tiraahdeen kursiga Fahad Yaasiin xaqdarra lagu haystaa. Dabageedow, Xawaadle waxaa ka dhex tahay waa naqaanaa, nin aan naqaanaa tahay. Xawaadle wuxuu ka dhex yahay qualitygaaga aa ka dhex leedahay Xawaadle waa naqaanaa. Raggii Xawaadle oo maantay qualityga lahaa waxaa kamid a Sanbaloolshe, waxaa kamid a ninkii oo madaxweynihii oo Hirshabeelle oo sida qaldan looga qaaday Waare. Waxaa kamid a ninkii kaleo ka horreeyey oo madaxweynaha Hirshabeelle ahaa. Ragga qualityga Xawaadle wallahi inaysa afkooda kasoo baxayn oo billahi inaysa kasoo baxayn. Ikraan oo abti u tihiin oo Xawaadle ay dhaleen oo Qaali Guhaad oo Xawaadlaa, gabar Xawaadlaa ooyeyso, hala soo daayo, nin kaloo Xawaadlaa inuusan maanta dhehen. Laakiin adigu waa garata qualitygaaga Xawaadle waxaad Xawaadle ka dhex tahay muujinaysaa, waxaad Xawaadle ka dhex tahay muujinaysaa inaada maaragta maanta Xawaadle aada ka goyn, waxba ka goynayd muujinaysaa. Taasu maanta Qaali Guhaado oo gabar Xawaadlaa oo ku ooyeysa baraha bulshada ku ooyeysa inaad tiraahda la soo daayo kursigaas Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin anugu dhihi maayo wuxuu dilay Ikraan Tahliil, afkayguna ma qabto, laakiin hay-adda NISA isagaa xukumay, madaxna uu ahaa. Hay-adda NISAna gabadhan dishay oo lagu tuhmayaa. Xataa Fahad Yaasiin gacantiisa gabadhaas inuusan wax ku yeelin waa la wada ogyahay, laakiin nimankii dilay ayuu awoodaa inuu farta ku fiiqo Fahad Yaasiin. Xil guntada waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda, runtaad ugu imaanaysaa. Waxaa weeye anigu waxa ugu dambeeya aan ka codsanaya waxay tahay inaa YouTube-kayga subscribe tiraahdeen.